Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo markii ugu horreysay si rasmi u xaqiijisay inay dhinteen qaar ka mid ah dhallinyaradii loo qaaday Eritreya. Madaxii amniga gobolka Gedo ee Farmaajo oo xog cusub ka bixiyey xaalad cakiran oo ka taagan gobolkaasi. Cali Guudlaawe oo dagaal ku dhawaaqay isagoo ku laabtay magaalada Jowhar. James Swan oo ballanqaad culus ayuu u sameeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo FBI da Maraykanka oo $100,000 ku bixinaysa xogta haweeney la baxsatay lacag online-ka lagu sarifo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Villa Soomaaliya ayaa shaacisay inay dhinteen qaar ka mid ah dhallinyaradii loo qaaday Eritrea. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa si cad u sheegay in qaar ka mid ah dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ay siyaabo kala duwan u geeriyoodeen. Cabdikariin ayaa intaas raaciyay in dhallinyarada dhimatay waalidiintoodu ay akhbaarta gartay, isagoo ballanqaaday in waalidiintaan helin xogta in wiilashoodu ay dhinteenna isaga u siinayo. Mar la weydiiyey su-aal ahayd in lacag dhan 50 milyan madax furasho ahaan loogu haysto dhallinyaradaasi, ayuu ka meermeeray inuu ka jawaabo, waxaana wariyaasha Soomaaliyeed uu u soo jeediyey in iyagu ay baaraan xogtaasi. Afhayeenka madaxtooyada qaranka ayaa sheegay in dowladdu ay ballanqaadayso in dhallinyaradaasi inta ka nool dalka dib loogu soo celinayo iyagoo tababaran oo dalkooda difaacaya. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amniga ahmiyadda gaara u leeyahay, islamarkaana askarta ku maqan Eritrea ay muhiim u yihiin qorshaha amni kusoo dabaalida dalka ee madaxweynaha. Geesta kale, madaxii amniga gobolka Gedo ee Farmaajo ayaa xog cusub ka bixiyey xaalad cakiran oo ka taagan gobolkaasi. Cali Xaashi Cumar oo ahaa madaxii amniga gobolka Gedo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qayladhan ku socota dowladda federaalka, isagoo ka deeriyey xaaladda ka jirta gobolkaasi. Waxa uu sheegay in gobolku uu sii galayo xaaladda nololeed oo aada u adag, isagoo fariimo u kala diray dhinacyada kala duwan ee ku lugta leh xaaladda cakiran ee gobolka Gedo. Sidoo kale, Cali Xaashi ayaa aada u dhaliilay siyaasadda uu Farmaajo ku maamuli jiray gobolkaas, isagoo shaaca ka qaaday in xubnaha mas-uuliyiinta looga dhigay gobolkaasi ay dhammaantood askar yihiin. Waxa uu soo jeediyey in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay guddi degdeg ah u magacaawdo arrinta gobolka Gedo, isagoo codsaday in gobolkaasi aan lagu sii fiirsan karin xaaladda quusta ay ka jirta. Waxa uu sheegay in xildhibaanka matala gobolka Gedo uusan tegi karin degmo ka tirsan gobolkaas, iyadoo waxa u diiday ay yihiin ciidamada dowladda, taasoo xaalad jahawareer ku abuurtay dadka reer Gedo. Qaab aada u foolxun ay dowladdii Farmaajo gobolka Gedo u maamushay. Dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi waxaa laga dhigay askar. Marka askari laba alifla ah bulsho ma maamuli karaa? Farmaajo waxa uu duugay akhyaartii siyaasadda ee gobolka Gedo, waxaana uu xilalkii u wada dhiibay ciidamo. Arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka codsanaynaa in wax uu ka bedelo, yiri Cali Xaashi Cumar, madaxii amniga gobolka Gedo xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, Cali Guudlaawe ayaa dagaal ku dhawaaqay isagoo ku laabtay Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa cilaamiyey guluf dagaal oo ka dhan kooxda Shabaab. Madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulamo kala duwan waxa uu la yeeshay madaxda dowladda federaalka, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro oo soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha kadib warbaahinta kula hadlay Jowhar ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uu madaxda qaranka kala hadlay laba arrimood oo kale ah: gurmadka abaaraha ah iyo dagaal lagu qaado kooxda Shabaab. Afhayeenka ayaa sheegay in labadaasi qodob ay madaxda qaranka ka ballan qaadeen Cali Guudlaawe inay kala shaqayn doonaan maamulkiisa, isagoo sheegay in howlgalladu ay hadda ka bilowdeen gobolka Hiiraan.
Waxa uu sheegay in caqabada ugu weyn ee maamulkaasi ay ku hayaan Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafayna dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya maamulka gobolka Hiiraan ee Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Hiiraan, halkaasoo laga saaray Shabaab, siduu shaaciyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Dhanka kale, James Swan ayaa ballanqaad u sameeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa ballanqaad culus u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli shacabka Soomaaliyeed uu usoo diray hambalyo ku aadan dabaaldega maalmaha xorriyadda. James Swan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in shacabka Soomaaliyeed uu kala qayb galo dabaaldega maalmaha xorriyadda, oo uu sheegay inay qaas u tahay shacabka Soomaaliyeed si ay u muujiyaan madax bannaanidooda. Ergeyga ayaa sheegay, isagoo ka faa'iideysanaya dabaaldega, inka xafiis ahaan uu diyaar u yahay inuu sii xoojiyo taageerada Qaramada Midoobay ay siiso dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed si ay mustaqbalka dhow uga baxaan dhibaatooyinka haysta. Waxa uu sheegay in Soomaalida uu rajeynayo mustaqbal wanaagsan oo sal u noqda nabadii barwaaqo, isagoo carabka ku adkeeyey intaasay u baahan tahay dadaal dheer iyo inay dhexda u xirtaan. Waxaan ku celinayaa sida Qaramada Midoobay ay kaga go-an tahay sii wadista taageerada ay u fidiso dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed, dadaal badanna aan u galno sidii aan u dhisi lahayn mustaqbal wanaagsan oo Soomaaliya ay yeelato, ayuu James Swan. Markana FBI da Maraykanka ayaa 100,000 oo doolarka Maraykanka waxay ku bixinaysaa xogta haweeney la baxsatay lacag online-ka lagu sarifo. Hay-adda baarista dembiyada u qaabilsan dowladda Maraykanka ayaa soo bandhigtay lacag ay ku bixinayso xogta haweeney lagu magacaabo Ruja Ignatova oo u dhalatay Bulgaria oo la baxsatay lacagta sarifka ee loo yaqaano OneCoin. FBI da Maraykanka ayaa sheegtay inay bixinayso 100,000 oo doolarka Maraykanka si ay ugu abaalmariso qofkii fududeeya haweeneydan la baxsatay lacag dhan 4 bilyan sanadkii 2017-kii, tan iyo xilligaasna ay ku raad joogtay hay-adani. War ka soo baxay taliska FBI da Maraykanka ayaa lagu sheegay in ay suurtagal tahay in haweeneydan ay wax ka bedeshay suuradeeda si ay kaga baxsato dadka daneynaya in lacag ay ku helaan gudbinta xogteeda, sida hadalka loo dhigay. Talisku waxa uu caddeeyey in tan iyo 2017-kii aanay xog ka helin haweeneydan, taasina loo malaynayo in midabkeeda ay bedelatay, sida ay sameeyaan dad badan oo madaxooda lacagala duldhigay si ay kaga baxsadaan in xogtooda la gudbiyo. Ruja Ignatova waxay ka mid ahayd madaxdii shirkadda OneCoin ee lacagaha online-ka lagu sarrifo oo hawshan ay bilowday 2014-kii, balse waxay la baxsatay lacag ay dhigteen dad badan oo faa'iida raadis ahaa oo ilaa iyo haatan dacwad ka dhana shirkadaasi la taagan. Ignatova waxay ku dhalatay Sofiya, Bulgaria, 30-kii May 1980-kii. Waa 42 sano jir. Muuqaalkeeda waxaa la waayey 25-kii Oktoobar 2017-kii, iyadoo xilligaasi ahayd 37 sano jir, waxaanay joogtay magaalada Athens ee dalka Griiga, inkastoo loo badinayo inay ka tagtay. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigantaan ku kulmi doono, nabadgelyo.